بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 531aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Lmulk. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 531aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Lmulk. Suurat Lmulk suura makiya, waa suuro soo degatay nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuusan hijroonin ka hor, ee Maka uu joogay. Qabla alhijra ayay suuradani soo degatay. Waa suurat Lmulki, waa makiya. Qur-aankii makiga aayaadkiisii waxyaabaha ay ka hadlayeen ayay suuradduna ka hadli doontaa, oo ahayd usuul diin, aliimaanu billahi waxdahu laa shariika lah, iyo nebiga nebinimadiisa la rumeeyo calayhi salatu wasalaam, aliimaanu birasuul, iyo in la rumeeyo Qur-aanka, iyo in la rumeeyo bacsiga iyo qiyaamaha iyo nushuurka, janno iyo naar. Waxyaabaha ayay suuraddu ka tilmaami doontaa, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala in la garto oo Allahna la baraya. Suuraddun waxay leedahay fadaa'il ku soo aroortay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Xadiid Abu Hurayra laga wariyey, rasuulka uu ka wariyey sala Allahu alayh waalihi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: Qur-aanka waxaa ku jirta suurad 30 aayadood ah oo qofka saaxiibkeed ah ee akhriya, ku dhaqmee, ku camal falaahi u shafeeco qaada ilaa looga dembi dhaafo. Ina suuratan fi lqur'aani 30 aaya shafacat lisaaxibihi xataa qufira lah. Waa tabaaraka aladii biyadihi lmulku waay suuraddaasi. Suuraddaani waa 30 aayadood aayadaheedii. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saaxiibkeedii way u shafaaco qaadaa. Waa suurad Qur-aanka ku jirta oo saaxiibkeed u dooda ilaa ay janno ka geliso. Waa tabaaraka aladii biyadihi lmulku, xadiidkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uga sugan. Waana maaragtay ayada hadde suuradda badbaadisaahi. Xadiid kale waxaa ku sugan nabigu inuu yidhi: hiya almaanica, hiya almunjiya, tunjiihi min cadaabi alqabri. Suuraddaani qofkii akhristaahi waa midda dhowrta ee difaacda, badbaadisa, ka badbaadisa cadaabulqabriga, cadaabulqabriga ka badbaadisa. Sidaa daraaddeed fi leyli, habeen kasta in la akhriyo suuraddaasi fii kulli leyla ayaa muhiim ah oo laga maarmaan ah waaye. Maxaa waa suurad aad iyo aad u qiimo badan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam uu bari jiray asxaabtiisa.
Kuna tartansii jiray inay akhriyaan, fadliga iyo khayrka fara badan ay leedahayna uu u sheegi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Suuraddaani marka waxay dadka ka badbaadisaa oo ay xijaab uga tahay cadaabulqabriga. Qofka joogto u akhriya fii kulli leyla, habeen walba akhriya, kuna dadaala, ku camal fala, macnaheedii barta, suuraddii xifdiya marka hore lafdan, macnan haddana xifdiya, ku camal falee, ku dhaqma, inuu ku faa'iidi doono. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Tabaaraka, waxaa khayrkiisu farabatay, alladii allihi biyadihi gacantiisu ay ku jirta almulku, milkiga iyo boqortooyada, wax walba milkigooda Allah gacantiisa ay ku jiraan. Wa huwa alla calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun qaadirun, allihii awooda waay. Wax kastana Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa awooda. Allah ayaa khayrkiisu farabatay. Tabaaraka, khayrkiisi ayaa farabatay, alladii allihii biyadihi gacantiisu ay ahaatay almulku, mulkigi. Allaha gacantiisu ay ku jirta milkiga iyo maamulka shay walba milkigiisi ayaa khayrkiisu farabatay. Wa huwa alla calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun qaadirun, allihii awoodo waaye. Wax walbana Allah subxaana wa tacaala asaga ayaa awoodo, ay macnaha Allaha milkiga iskale oo ku tasarufa fii jamiici almakhluuqaat wixii uu asaga doono. Cid xukunkiisa la xirbi kartaahi ma lahan, lama su'aalo wixii uu sameeya. Alle awoodiisa iyo xikmadiisa iyo cadaaladiisa ayuu wuxuu doono ku fuliyaa. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wax walbana Allah waa allihii awooda subxaanahu wa tacaala. Weli Ilaahay waa iskaaya bara. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: alladii allihii waaye khalaqa abuuray almowta geeridii iyo walxayaata noloshi. Waa ka aayadda. Marka mowdka ama geeridu waa shay jira oo makhluuq ah, shay jira oo makhluuqoo la abuuro waaye mowdku, hadhow asagana baabi'i doono fii aakhiri zamaan, markii oo maaragtay aakhira la gaaro ee ahlu jannuhu jannada galaan, ahlu naarka naarta galaan, mowdkii oo wan u eg ayaa lagu biraynaya jannada ee naarta dhexdooda. Leeyahay: waa kan malakul mowdkii, mowdkii waa kan, maanta kadib geeri ma jirto, qofkii janno galay, qofkii naar galayba. Allah marka wuxuu leeyahay: aladii khalaqa almowta walxayaata, nolosha iyo geerida Allah ayaa abuuray. Maxaa xigmadaha loo abuuray ka mid a? Liyabluwakum, si alla uu idin imtixaano, ayukum midkiine axsanu wanaagsan camalan xagga camalfalka. Wa huwa alla alcasiizu, waa alla addoommada ka adagoo qaalib ah, alghafuuru, waa alla dembi dhaafid badan addoommadiisa kuwa u toobadkeena usoo laabta. Allah waa Allah u dembi dhaafa ee toobada ka aqbala waay. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu noo sheegay milkiigoo dhan in gacantiisa ay ku jirto, maamulkana isaga uu haysto, wax walbana Allah uu awoodo, ayuu haddana leeyahay kownka oo dhan Allah ayaa abuuray, geerida iyo nolosha Allah kala hagay, kala maamula. Xigmadaha loo abuurayna waxaa ka mid a in Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaan idin marsiiyo. Adduunyadu waa daaru imtixaanin, daaru ibtilaa'in waay. Waa laydinku imtixaanaa. Qofkiinii camal wanaagsan la yimaada lama dhihin, qofkiinii camal fara badan la yimaada lama dhihin, ee qofkiinii camal wanaagsan la yimaada ayaa layidhi. Camalka midkiisa wanaagsan khayrka badan leh waana midka Nebi Moxamed sala Allahu aleyh waalihi wasalam dariiqiisa waafaqsan, ikhlaas iyo Allah daraadiisna loola yimaada. Camalku labadaa shardi ayaa lagu aqbalaa qofka markuu mu'min yahay. Camalka wanaagsan ee uu qabtaahi, ujeedada camalka uu qabanana in Ilaahay daraaddii ay ka tahay oo ikhlaas ah, iyo camalka uu qabanayo inuu waafaqsan yahay itibaac oo Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam wixii uu la yimid uu waafaqsan yahay, sawaab uu yahay. Midkaa ayaa camalka wanaagsan ah, haba iska yaraadee. Ma ujeedaa? Lama dhihin midka idinkugu camal badan oo idinkugu shaqo badan, ee midka idinkugu camal wanaagsana la yidhi. Marka Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: tabaaraka, khayrkiisu waa farabatay, alladii alihi biyadihi gacantiisu ay ku jirto almulku mulkigi, biyadihi Allah gacantiisa ay ku jirto almulku milkiga ay ku jirto. Aayaadka tilmaamaha Alla subxaana wa tacaala sida uu Allah u sheegay ayaan u sheegaynaa, sida rasuulka u sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaan u sheegaynaa. Ilaahay ayaana yaqaana, waa sifana u qalanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isaga u qalanta. Marka haddee tashbiihna ku samayn mayno, tacdiilna ku samayn mayno, ma macna tirayna, waa macnaynaynaa. Yad waa la yaqaanaaho, waa macnaynaynaa, mana macna tirayno, mana ta'wiilinayno oo dhinac kale u gedin mayno, mana shabahayno, mana diidayno, mana kayfiyeynayno. Waa yad Ilaahay subxaana wa tacaala u qalanta ayuu asaga iska leeyahay. Tilmaanta Allah uu sheegto, uu nabigiisa u sheego, sida uu sheegay ayaan u qaadanayna. Alladii allihii waaye khalaqa abuuray almowta geeridii walxayaata noloshi, liyabluwakum si uu idin imtixaana, ayukum midkiinii axsanu wanaagsan camalan xagga camalfalka, si idinkugu camal falan si loo imtixaano oo loo muujiyo oo banaanka usoo baxo waay. Wa huwa Allah alla casiizu, waa alla addoommadiisa ka adag, alghafuuru ee dembi dhaafid badan ciddii u toobad keenta ee usoo laabata waay. Alladii allihii waaye, weli Ilahay waa Bara khalaqa abuuray sabca samaawaatin, toddobada cir abuuray, tibaaqan kuwa isdul saaran xaal yihiin, dabaqyo isdul saarana. Maa taraa arki maysid ayuu Ilaah yidhi fii khalqi araxmaani, Allah raxmaanka abuuristiisa, min tafaawutin wax kala tagtagsanaana, kala daadaadad iyo dulduleela iyo samadaa kala sagsagsanaya midna ku arki maydid. Farjic celi albasara araggaagii samada ku celiyo mar kale, bal fiiri. Hal taraa ma arkaysaa min futuurin falfaliir, faliiraan ama jeexnaan, meel uu ka jeexjeexan oo ka faliiran yahay ma ku arkaysaa? Bal waa kaasaa fiiri. Uma haddana markaa kadib irjic celi albasara arakayni araggi karatayni laba goor, laba jeer ku celceli, iska daba celceliyo, maratan bacda maratin iska wad, ku naqnaqo, fiirfiiri, bal waa kaa arag. Yanqalib ha soo laabtee ilayka xaggaaga albasaru araggi khaasi'an asagoo hungoobay, ay macnaha kasoo hungoobay inuu arko wax ceeb ama duleel ah. Wa huwa walxaal huwa asaguna xasiirun uu daalay, uu daal iyo tacbaan min kathrati takraar uu sameeyey, asoo daalan uu kuu soo laabtee. Rabbi subxaanahu watacaala awooddiisa ayuuna baraa, waana iskaaya baraa Alla waaye. Allah wuxuuna leeyahay allihiin garta, Allah xaqa lagu caabudo ee keligii cibaadada ay u suubanaatay waa Allah cirya dhul abuuray, waa Allah geeridii nolosha abuuray. Macluumaadkaasoo dhan ay Ilaahayna siinaa. Alladii allihii waaye Allaha xaqa lagu caabudo waa allihii khalaqa abuuray sabca samaawaatin ciraryaal toddoba ah, toddoba cir ayuu Ilaahay abuuray, tibaqan xaalihin kuwa iskor saaran, ay tabaqatan bacda tabaqatin, dabaqad dabaqad la kor saara ay tahay, isdul xariiraan, iska dul sarreeyaan, ay kala baxsan yihiin oo ay dhexdoodu meel maran oo bannaan ay u dhaxayso. Waa kaa sidaasay isu dul saaran yihiin ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, ayagoo dabaqyadaas dul saarana. Maa taraa arki maysid ayuu Allah yidhi fii khalqi araxmaani, Allah raxmaanka abuurkiisa, min tafaawutin wax kala tagsanaan ah, wax iskhilkhilaafsan, wax isku jaan go-an, wax maaragtay kala dulduleela, wax kala dididsan, wax kala nuqsaan, wax ceeba, wax dulduleela ay ku jiraan midna ka arki maysid Ilaahay abuuristiisii. Waa nidaamsan yihiin, waana habaysan yihiin. Waa kaa samada aragoo fiiri, tiir la-aanay taagan tahay, meel ay ka duleesho iyo meel ay ka kala korayso oo meel koraysa iyo meel hoosaysa ah, meel goda iyo meel dalcada, meel kala gadoona midna malahan. Samadaa nidaamsan habaysan ayaa korkiina taagan oo aad u jeedaanoo wax ceebaya midna aanan lahayn ayuu Ilaahay leeyahay. Marka waay farjic bal celi albasara aragaagi, ay macnaha samadii mar kale fiiri, fiiro ta'amul ah oo aad u fiirsanaysid oo aad ku fikiraysid oo ku tadabaraysid, bal fiirfiiri waa kaa. Hal taraa fiiha min cayb, wax ceeba ma ku arkaysa ama nuqsaan ama duleela? Bal waa kaa, bal fiiri. Farjic celi albasara aragi, hal taraa ma arkaysaa min futuurin wax faliir ah, faliir macnaa meel faliiranoo jeexan, dildilaac ama ay dildilaacsan tahay, wax uun ma ka arkaysaa? Bal waa kaa. Hal fiiha shuquuq, dildilaac iyo jeexjeexmo ma ka muuqataa, ma ku arkaysaa? Farjic celi albasara aragii haddana, hal taraa min futuurin ma arkaysaa? Uma kadib irjic celi ayuu haddana Ilaah yidhi albasara aragi, uma irjici albasara aragaagi mar kale haddana ku celi, mar labaad haddana ku celi, karatayni laba goor waay, macnaha karatan bacda kara, maratayn laba jeer, dhowr jeer ku celceli waaye. Yanqalib ilayka adiga ha kuu soo laabtee albasaru aragaagi khaasiyan asagoo duloobay, daliil ahoo dullaysanoo liidan, wa huwa asagoo xasiirun daalay oo tacbaan ah ha soo laabtee, wax ceeba soo waaye oo waxba aan soo helin, waa marka soo hungoobay oo soo khasaaray. Walaqad xaqiiqee zayannaa waan qurxinay ayuu Ilaah yidhi assamaa cirkii addunyaa dhoweed, toddobada sama midda u sokaysa samaa udunyaa la yidhaha, waxaan ku qurxinay ayuu Ilaah yidhi bimasaabiixa faynuusyaal, macnaa waa xidigo ayaan ku qurxinay. Wajacalnaa waxaan yeelnay haa xidigihii rujuuman gantaallo lishayaaiina, shayaadiintii lagu gamo. Wa actadnaa waxaan u diyaarinay lahum shayaadiintii cadaaba saciiri, saciira cadaabkeedii, cadaabkii saciira ayaan u diyaarinay. Allah subxaanahu wa tacaala markii samaawaadka wax nuqsaana aysan ku jirin uu noo caddeeyey, wuxuu haddana noo caddaynaa kaamil ahaashadeeda iyo quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeedii. Ilaahay wuxuu yidhi samadii adduunyo ee idiin muuqatay waxaan ku qurxinay xidigo waaweyn, kawaakib waa masaabiix bimacnaa misbaax waayo, faynuusyo xidigo faynuusyo camal ah waaye, xidigaha ayaan ku qurxinay oo ka iftiimaya. Xidigahaasi waxaan ka yeelnay ayuu Ilaah yidhi kuwo shayaadiinta lagu gamo, shayaadiinta ayaa lagu gabaa, caynteeda ma ahan ee waxaa waaye marka mujeedaa shihaabka korkooda saaran ayaa lagu gamaa oo lagu tuuraa, sida maaragta aayaad kala fara badan ay noo caddeeyeen. Waxaana u diyaarinay shayaadiintii cadaab saciire cadaabkeedii, gubashada cadaabkeedii ayaan u diyaarin oo ay ku guban doonaan ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayadaana marka xigmadaha xidigaha loo abuuray ayaa Ilaahay noo cadaynaa, sida aayado fara badan ba Ilaahay noogu tilmaamo, suuratu Saafaad oo kale aan kusoo marnay: innaa zayana asamaa addunya biziinatin alkawaakib waxifdan min kulli shaytaanin maarid laa yasamacuuna ila Almala'i alaclaa wayuqdafuuna min kuli jaanib duxuuran walahum cadaabun waasib ilaa man khadifa alkhadfata faatbacahu shihaabun thaaqib. Marka xigmadaha xidigaha loo abuuray ayaa Ilaahay meeshaa noogu sheega. Imaamu Qataada wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala, xidigaha aad arkaysaan waxaa loo abuuray yidhi saddex khasladood. Waxaa Ilaahay u abuuray ziinatan lisamaa, cirka ayay qurux u yihiin. Walaqad zayana samaa dunya, waatan hadda aan taagannahay, aayaddaasuu kasoo qaatay. Waxaa kaloo Ilaahay u abuuray warujuuman lishayaaiin, gantaalo shayaadiinta lagu tuuro. Shayaadiintu waa isdul fulfuulaan, markaasay samada malaa'igtu waxa ay ku sheekaystaan inay dhegaystaan ayay doontaan. Marka ay tagaan nabigeen intaan lasoo saarin ka horna way isdul fuuli jireen oo way dhegaysan jireen, waxbana lagama celin jirin. Laakiin nabigeena markii lasoo saaray waa laga xijaabay samadii, waana laga celiyey. Marka mujeedaa suuratu waxaan kusoo marnay suurat Laxqaaf aan kusoo marnay, waid sarafnaa ilayka nafaran min aljini yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu. Nabiga ay dhegaysteen, marka ay soo baadigoobeenoo ay yidhaheen isbedelaa yimid uun. Suuratul Jin oo noo soo socotana waa noogu imaan doontaa insha Allahu tacaala. Marka xikmadaha loo abuuray xidigihii waxaa ka mid a gantaallo shayaadiinta lagu gamo markay soo dul fuulfuulaan oo samada ay waxaa malaa'igtu ku sheekaysanayso inay dhegaystaan ay damcaan, si ay maaragtay sheekada aan weli dhicin ee laakiin soo socota ee dhici rabtay malaa'igtu ku sheekaysanaysay oo ay soo maqleen ay kitaab gaablowyaashooda saaxiibadood ah ay ugu sheekeeyaan, ayagoo 100 beena ku daraya, si ay ugu dhumiyaan dadkii waaye, ayaguna ay dadka ugu sii dhumaan kuwaasi waay. Marka waa xikmadda labaad. Xikmadda saddexaadna waa calaamado lagu kala garto jihooyinka iyo waqtiga iyo saacadaha. Calaamaatun yuhtadaa biha wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun, waatay aayaddii Suuratu Naxli aan kusoo marnay ay ahayd waay. Xidiguhu waxay kaloo noqdaan astaama, calaamado jihooyinka lagu kala garto, koonfur iyo waqooyi, bari iyo galbeed, oo xidig hebel bariyuu kasoo baxaa, dhanka qoraxda kasoo baxdo, xidig hebel qorax meesha u dhaco galbeedu uu kasoo baxaa, xidig hebel waqooyi oo qiblada xaggeeda kasoo baxaa, xidig hebel koonfuru kasoo baxaa. Jihada lagu kala gartaa. Sidoo kale saacadaha waa lagu kala gartaa iyo waqtiga iyo xilliga. Xidig hebel waqti hebel ayuu soo baxaa, habeenka saacadaas kamida ayuu soo baxaa, xidig hebel waqtigaasuu soo baxa. Markaa saacadii lagu gartaa oo laleeyahay bakaalkiyaa dhashay, waagi waa baryi rabaa ama waa bariyey, sidii wax lamid a, ama xidig hebel kaasaa dhasho, qoraxu waa dhacay, kaasaa dhasho, waxaa waaye kala barka habeenkiyaa la joogaa, kaasaa dhasho. Waqtiyada lagu kala garto, calaamaad yuhtadaa biha, waqtigana waa lagu gartaa, jihooyinkana waa lagu gartaa in badan, gaaraan weliba dadka doomaha iyo maraakiibta raaca, xidigaha ayay jihooyinka iyo bariga usoo jihaystaan. Dadka sida kala gartay sidoo kale jihooyinka xidigahaas ayay ku kala toosaan. Saddexdaa xigmadood waa loo abuuray oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Marka ciddii intaas waxaan ahayn sheegta, cid inti ciddaas intaas waxaan ahayn sheegta oo wax kale ku fasirta xidigihii, waqtigeediina waa dhuntay, waana dhuntay, qof baadiyooday waaye. Wax uusan cilmi ulahayna waa isku kalifo, waa isku dhibay. Waxaa la yidhaha marka cilmu falagaa la bartaa iyo xidigaha cilmu qeybkaa lagu bartaa iyo xidig hebel meel hebel tago aanan waaye iyo mid hebel taasoo dha waa abaar waaye iyo kan kan waaye, xidiga dhabiilo, xidiga firiska, hadda waa shay baatila aan waxba ka jirin. Saddexdaa qodob ayaa marka Qur-aanka lagu tilmaamay, ahlu cilmiguna ay sheegeen. Laba ka mid a aayaddaana lagu sheegay, midda kalena waa Suuratu Naxli aan kusoo marnay waay. Walaqad xaqiiqa zayannaa, waan qurxinay ayuu laa yidhi, asamaa, cirkii adunyaa dhoweyd, samada dhoweeda cirkaa idiin muuqata waxaan ku qurxinay bimasaabiixa, faynuusyo oo xidigihii loola jeeda, waa xidigo waaweyn ayaan ku samaynay waay. Wajacalnaahaa, xidigihii masaabiixdii waxaan ka yeelnay rujuuman, gantaallo iyo dabaabure, lishayaaiina, shayaadiinta lagu gamo, lagu tuuro. Wa actadnaa, waxaan u diyaarinay, lahum shayaadiintii cadaaba asaciiri, gubashada cadaabkeedii, cadaabka saciiro ayaan u diyaarinay. Ayaga keligood maa loo diyaariyey? Ayaga iyo waliladiina kuwiina waxaan u diyaarinay kafaruu gaaloobay birabbihim rabbigood cadaabu jahannama, jahanamo cadaabkeeda ayaan u diyaarinay. Wabi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel loo alhaado oo loo naqdo, loo soo gadoomo, almaqsuusu bidami jahanamo waaye. Jahanamo meel ka xun oo loo soo laaba lahayna ma jirto. Kuwa gaaloobay Ilaahay wuxuu yidhi ayagana abaalmarkoodii jahanamo ayaan ka dhignay. Yaa marka suuraddu markii Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisiina bartayba waxay inoo bayaaninaysaa kuwa maaragtay rabbigood ku gaaloobay ee rabbi aqoonsa waayey qiyaamaha iyo waxa lay kulmaayaan, bacsiga iyo qiyaamihii ayay suuraddu hore ka bilowdayba. Ilaahay wuxuu leeyahay marka waliladiina, kuwii waxaan u diyaarinay, kafaruu gaaloobay, birabbihim rabbigood ku kufriyo ku gaaloobay waxaan u diyaarinay cadaabu jahannama, jahanamo cadaabkeedii ayaan u diyaarinay. Wabi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel loo laabto, jahanamo ayaa u baas lahaatay, ayadaana u xun meel loo laabto.
Ayuu Ilaahay leeyahay. Allah naga badbaadiye. Idaa ulquu fiiha samicuu, Rabbi wuxuu leeyahay marka, idaa ulquu, haddii la rido gaaladii ahlu naarki, fiiha, naarta dhexdeeda lagu rido, samicuu, way maqlaan, lahaa, naarti, shahiiqan. Marka mujeeda xiiqxiiq ayay u maqlaan. Marka mujeeda shahiiq waa macnaa xiiqayn iyo xiiqxiiqid iyo hiraagid waay, oo dameerkii qayladiisii oo kalaa waay ayay maqlaan. Wahiya, ayadoo tafuuru, karkaraysa oo badaysa, ayadoo karkaraysa kulul ayay maqlaayaan waay. Sida hiraagaas iyo qayladaasna way maqlaayaan ayuu Ilaah yidhi. Xaalada kulul ay gaalada la kulmaan ayuu Rabbi noo sheegaa subxaanahu wa tacaala. Marka allaala markii lagu dhex tuuro naarti, mar allaala markii lagu tuuro, waxay maqlaayaan marka waa hiraag ayay maqlaayaan. Shahiiqu waa neefsiga oo laabta ku naqnaqda culays, si culays ku gala, si culays naga soo baxo, dameerka qayladhaantiisii oo kale ah waa macnaha, ilaan codka ugu xun waa midkaase. Idaa ulquu, haddii la rido, fiiha, naarta dhexdeeda lagu rido, markaa lagu ridaba, samicuu lahaa, naarta ayay waxay u maqlaan waa shahiiqan, hiraag, cod maaragta iyadoo hadda gugcaysa oo soo hiraagaysa ayay maqlayaan. Naartii ayay codkeeda iyo dhawaqaasi, codka aadka u xune munkarka ah ayay maqlayaan, oo dhegtu aysan dhegaysan karin, oo cadaabba ah maqalkiisu. Wahiya walxaal hiya naartuna tafuuru, ay karkarayso, iyadoo karkaraysa ee gadgadoomaysa, codkeeda qayladeeda iyo ay maqlayaan aad marka dheriga u karkaray oo kalaa ayay maqlayaan oo Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Takaadu, waxayba sigaysaa, tamayazu, inay kala go'go'do, min alkaydi, cara darteed, kulamaa, markastoo, ulqiya, lagu rido, fiiha, naarta dhexdeeda, fawjun, koox oo ayaga kamida gaaladii iyo cadaabkii intii mudnayd, sa'alahum, waxaa su'aala kooxdaasi, khasanatuhaa, furahayaalkeedii naarta, malaa'igta ka shaqaysa oo khasnadayaalkeedii ah, waxay su'aalaan kooxdii naarta lagu soo riday. Waxayna leeyihiin: alam ya'tikum, war balaaya qabooyin miyuusan idiin imaanin, nadiirun, min idiin diga? Rasuulkii iyo beenintiisi waxa ay lagu mutaysto ayaa haddana qaybtan aayadda noogu sheegaysaa. War balaaya qabooyin mid idiin diga oo idinkaga goodiya oo cadaabkan idiin sheega oo yidhaa war iska jira, xaaladaasaa soo socoto, dariiqaanaana taga ee ka leexda, soo idinma imaanin miya? Sida qalbiga laga cadaaba, hadda jirka waa ka cadaaban yihiinoo cadaabkay ku jiraan, niyaddana waa laga cadaaba. Rabbi wuxuuna leeyahay marka naartii waxayba sigaysaa inay kala go'do, ay kala soconto, ciil daraaddeed ay ciil u qabta, kufaarta daraaddeed ciil ay u qabto, inay kala go'go'do caro daraaddeed ayayba qarka u saaran tahay. Mar kastoo koox ayaga kamida naarta lagu soo ridana, waxaa weydiinaya jamaacada ee kooxda naarta la keenay. Koox ayaa la keenaya mar walbabe, malaa'igta khasnadeeda haaya waxay weydiinayaan: war idinku niman yahow, naar waaba gasheenoo waaba ku timideene, qalbigay ka dhibayaan, su-aal qalbi cadaab ah waaye, war mid idiin diga gaaloy adduunye markaad joogteen oo idinka cabsiiya geliya maalintan khatarteedii oo idinkugu yeera meeshaan inaad ka badbaadaan oo Ilaahay cibaadada u khaalis yeeshaan, soo idinma imaanin? Ma arkina miya? Maxaa ma soo siranteen? Sidaa waay. Rabbi wuxuu leeyahay: takaadu, naartii cadaabkii jahanamo waxayba sigaysaa maalinka, tamayazu, inay kala go'do, inay kala soocanto, ay tataqatacu wayanfasilu bacduha can bacdin waay, ay kala go'go'do ayay sigaysaa. Kulamaa, mar walbo, ulqiya min algaydi, cara daraaddeed, ciil dartiis ay la kala go'go'do. Kulamaa, mar walbo, ulqiya, la tuuro, fiiha, jahanamo dhexdeeda, fawjun, koox, koox markii lagu shuba jahanamo, sa'alahum, kooxdii waxaa su'aala, khasanatuhaa, jahanamo furahayaalkeedii malaa'igta ahayd: alam ya'tikum, war miyaysan idin imaanin, nadiirun, mid idiin diga miyuusan idiin imaanin? Maxay taa ugu soo siranteen? Jawaabtoodii dhegayso. Ilaahay maanta uu noo sii sheegaa inaan hadda ka digtoonaano oo dariiqaa berri aysanna qabsan waay. Qaaluu, waxay yidhaheen ayuu Ilahay yidhi marka kooxdii ay lahayaan ahlu naarki: balaa, war inuusan noo imaan iska dhaafay, waa noo yimid mid noo diga. Qad xaqiiqee jaa'anaa, waa noo yimid, nadiirun, mid digaaya, rasuul digaaya, ama maaragtay rasuulkii mid uu diinkii gaarsiiyey marka mujada wakiilka ah ee noo digaaya waa noo yimid. Rasuulkii waana soo gaaray, waa noo digay. Fakadabnaa, waan beeninay, waa beentaa aan dhahnay, qiyaamo ma jirtaan dhahnay, bacthi ma jiraan dhahnay, nala cadaabi maayaan dhahnay, waa inkirno, waa diidnay. War qiyaama idinkaa dambayso, xisaabtan sheekhu qiyaamaha la gaaro. Hadda fakadabnaa ay hadhow noqonaysaa, bal aan iska fiirino hadhow inaysan tan nagu dhicin daraaddeed. Fakadabnaa, waan beeninay ay leeyihin, wax jira ma aha ayaan dhahnay warkaad sheegaysid. Waqulnaa, waxaan nidhi, maa nazala Allahu, Ilaahay soomaba dejin, min shayin, waxba. Qur'aankina waa beeninay, rasuulkii beeninay, waa kaa waxba Ilaahay sooma dejinaan dhahnay, waxyi kuu yimidna ma jiro, rasuulnaba ma ihid. In antum maa antum, idinkuma ihdiin, ilaa fii dalaalin, baadi un, baadidoo kabiirin weyn, baadi weyn un bisaad ku jirtaan. Sidaasaa jawaabteenu naqatay. Kaafiriintu waxay khasanadii jahanamo ka maamuli jirtay ay ugu jawaabeen ayaa marka su-aasha la weydiiyey ay ku jawaabeen ayaa Ilaahay noo sheega. Shalayto iyo walwal iyo walbahaar daraaddeed ayay jawaabtaa bixinayaan. Waxay leeyihin inaysan noo imaan iska dhaafay, waa noo yimid mid noo diga, waa noo digay, ciribtaan xun waa nooga digay, gaalnimada ciqaabka ka dhalana waa nooga digay, laakiin annagaa eedda lahayn, waan beeninay.
Waan ka jeesanay dacwadiisii, waa ku xadgudubnay, waa diidnay, kibir iyo canaad daraaddeed annagoo qabna, madax adeeg daraaddeed iyo isla weynin, waxaan nidhi Ilaahay waxba soomaba dejin, qof uu wax ku soo dejiyana maba jiraan, waxaad noo diraysay, waxaadna amraysa midna ma jiraan, adiga iyo maaragtay inta warkaa yeelay sheegaysana waaba baadiyeysan tihiin. Saasay leeyihiin. Waa marka hadalkoodii waa marka in antum ilaa fii dalaalin kabiir. Rusushiyan waxaan ku nidhi ma ihidin ilaa waxaad tihiin kuwa baadiyoobay oo hadda marka mujeedaa dhumay ayaan rususheeni ku dhehayna markay noo yimideen. Oo hadalkaa min tamaami kalaamihim waaye, ayaga warkoodii dhammaystirkiisii waaye. Marka ayagaa dhahaya, ama waxaa suuragalaba malaa'igta in warkooda uu yahayo oo malaa'igtu ay leedahay hadday saas tahay oo intaa laydiin keenay, alla Ilaahay baadi weynaad ku sugteen, in antum ilaa fii dalaalin kabiir, malaa'igta ayaa dhahaysa. Ama warkoodii ayaga la raacsiiyo, ayagaa marka dhahaya, marka mujeedaa min jumlati qowlihim ay kamid tahay, ayagaa hadalkoodii la socotaa, ay leeyihiin marka war rususheeni aan ku jeejeesno, saasaan ku dhihi jirnay. Qaaluu waxay yidheen, ayuu laa yidhi ahlu naarki, balaa, mid noo dig inuusan noo imaan iska dhaafay, waa noo yimid waay. Qad xaqiiqee jaa'anaa, waa noo yimid, nadiirun, mid digaaya, fakadabnaa, waan beeninay, wa qulnaa, waxaana ku nidhi, maa nazala Allahu, Ilaahay sooma dejin, min shayin, waxba, in antum maa antum, idinkuma idin rusushiinaan iyo dadka raacsanow aan dhahnayay dhaheen, ilaa fii dalaalin, baadi, baadidoo kabiirin weyn, waa dhunsantihiinoo hadda lama socotaan waxaa jira iyo bacthi waxaasaadna leedihiin ayaan dhihi jirnay. Wa qaaluu, waxayna yidhaheen oo Ilaah yidhi, low goor kunaa aan ahaan lahayn, nasmacu, inaan wax maqalno. War markaa adduunyo joogno waaba dhunsanayn, dhagamaba lahayn, waaba isla weynayn. Maanta waa marka aragta waa isla weynsan yihiin dadka baatilka ku jira, waa dhunsan yihiin, waa isla weyn yihiin, inay meel kale wax u hayaan ay isu qabaan. Marka Ilahay wuxuu leeyahy maalinkaasayse xaqiiqada ogaanayaan, laakiin xilli aan waxba taraynin xaqiiqa ogaashadeedii. Adduunya intaa joogtid inaad ogaataa la rabaa, bilghayb aa la rabaa inaa Ilaahay ku rumayso. Low kunaa nasmacu, war haddaan nahay kuwa wax maqlaaya, ow nacqilu, ama aan wax gara karno, caqliba aan lahayn, gorof yaalanba ilayn ahayn, maa kunaa, maba ahaa lahayn, fii asxaabi saciiri, naarta saciira asxaabteeda kamid ma naqa lahayn haddaan caqli iyo maqal mid noo sugnaa lahaa. Waxay leeyihiin marka rabbigoodi ay u qiraayaan marka iyagoo shallaynaya, war adduunya markaan joognay haddaan wax maqli lahayn, waxaana la dhahaya oo rususha noo sheegayaan, si maqlid adeecid haddaan maqli lahayn, maqlid oo dhagaha waa maqlaayeen, laakiin maqlid adeecid inaysan maqlin. Marka haddaan maqlid adeecid maqli lahayn oon ku fikiri lahayn oon aqbali lahayn ama aan lahaa lahayn caqli aan ku kala garanno waxyaabahan aan ku toosayno ku hagaagayno, alla ilahay arrinkaasi maanta ma aanan ahaa lahayn dadkaan asxaabu saciira ka mida, maa kunaa fi asxaabi saciir, maba ka mid naqa lahayn ay yidheen. Marka wa qaaluu, waxay yidheen, low kunaa, haddaan ahaan lahayn, nasmacu, inaan maqlayno oon wax maqlayno, wax adeeci karno, ow nacqilu, ama aan caqli leyno, wax gara karno, maa kunaa, ma ahaaneyn, fii asxaabi saciiri, saciire asxaabteedii kamid aana mid naqanayn, mana ku biiri lahayn waayo. Factarafuu, Ilahi wuxuu lihi, factarafuu, way qirteen, bidenbihim, dembigoodii. Laakiin goormay qirteen? Xilli qirashadu aysan waxba taraynin. Fasuxqan, fogaasho ayaa u sugnaatay, liasxaabi saciiri, naarta saciire asxaabtoodii fogaasho iyo dheeraasho ayaa u sugnaatay, laga fogeynaya Ilaahay raxmadiisa iyo naxariistiisii. Waa inkaar, waa macnaha waay. Waxaa laleeyahay waa fogaasho marka mujeedaa ha u sugnaato, balaayi ha ku dhacdo, ha fogaadeen oo Ilaahay naxariistiisii iyo raxmadiisii ha ka fogaadeen. Hadday tahay sidaa waxa aad dhan tihiin oo dulmigiisa aad qirsan tihiin, maanta shalayta aad la timaadeen waxba idinku tari maysee, fogaasha ha idinku dhacdo oo naxariista Rabbi ha laydinka fogeeyo oo dheeraada oo dhumoo dhaca, sidaasi waaye. Marka waay Rabbi wuxuu leeyahay marka subxaanahu watacaala, factarafuu, way qirteen, factarafuu, way qirteen, bidenbihim, dembigoodii qirteen waay. Factarafuu bidenbihim, factarafuu, waxay qirteen, bidenbihim, dembigoodii. Fasuxqan, fogaasho ha u sugnaato, ha ku dhacdo waqay fogaadaan, liasxaabi saciiri, naarta saciir asxaabteedii fogaasho iyo dheeraasho, hoog iyo ba'ba ha ku dhaco waay. Waa ka xadiidka saxiixana nabigu wuxuu yidhi dadku halaagsami maayaan ilaa naftooda loo cudurdaaro oo naftooda looga cudurdaaro. Waa kaa qofna naar geli mayso ilaa isagoo og inuu naarta ku habboon yahay uu is ogaado, jannada naarta ay uga habboon tahay inuu ogaado, qirsanaado, ku qanca maahane naar geli maayo waay. Marka waa cadaaladda Rabbi subxaanahu wa tacaala, gartoodii iyo in lagu caddeeyey ay ku qancaan ayaa la horkeena waaye. Marka ayuu Rabbina leeyahay fasuxqan liasxaabi saxiir waay. Ina aladiina yakhshawna rabbahum. Qur'aanku hadda caadadiisu waxay tahay markii uu kuu sheekeeyey qiyaamaha, kuwa xumaanta sameeyey naarta iyo xolaageeda iyo dadka naarta mudan tilmaamahoodu, wuxuu dhinac dhigaa jannada dadka mudan Iyo tilmaamahoodu si maaragta qofku labada tilmaan uu kala garto ee maanta adduunya inta uu joogo uu ku dadaalo meesha anfacayda waay. Ina aladiina yakhshawna rabbahum, ina aladiina kuwii yakhshawna ka baqaaya, rabbahum rabbigoodii, bilgeybi xaalayihin kuwa maqnaasho uga sugan oo ayaga aan rabbi arkaynin, lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajarkoo kabiirun weyn. Ilaahay wuxuu markuu noo sheegaa markaan dadka rabbi ka baqa hor istaagiisa ayuu Ilaahay noo cadaynaa oo noo bayaaninaa. Ilahay wuxuu leeyahay waa kuwa rabbigood ka cabsada ayaga oo ka maqan, ghaa'ib ayagoo ah oo aan arkaynin macnaha waay. Xumaanta ka ilaali, iska ilaaliya, daacaadka la yimaada ayadoo aan cidna arkaynin Allah aan ahayn. Waa ka hayb ah oo dadka ay ka maqan yihiin ayay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaan, ay markaas acmaashooda wanaagsan la yimaadaan. Waxay leeyihiin dembi dhaaf kuwaasi iyo ajar weyn ayay leeyihiin. Dembigooda Rabbi waa dhaafa, ajar weynna waa siinaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, abaalmarin weynna waa helayaan waay. Ilahay wuxuu leeyahy ina aladiina kuwii yakhshawna rabbahum rabbigood ka cabsada, bilgeybi xaalihin kuwa maqnaasho ku sugan oo dadka ka maqan oo keligood ah waay, oon cidna aysan la joogin, ama bilgeybi maqnaasho ku sugan oo rabbigood ayaga aan arkaynin, laa tudriku labsaar waaye adduunya intay joogaan, laakiin aaminsan oo rumaysan. Lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo ajrun ajarkoo kabiirun weyn, ajr weyn iyo dembi dhaaf ayay leeyihiin ayagoo dadka ka maqan oo keligood ah oo kelinimo taagan oo ciduna aysan la joogin. Kuwa rabbigood ka cabsada oo haddee cid leda markay yihiin keligood rabbi ka baqa, ila dadku markay dadka la joogaan istustus inay sameeyaana suuragala, laakiin markay keligood yihiin ay wax marka mujeedaa dadaali waayaan. Waasiruu qawlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduur. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.